Asalaamu calaykum. War niman yahow, maalmahan newska waddankani Kenya ma daawateen? Dareen ayaa soo kordhay. Dareen waxay ku leeyihiin 2025 January ilaa iminka 10,000 wax ka badan oo carruur ah ayaa waxaa loo diiwaangeliyey ambad ama missing. 10-kaasi kun carruurta ka badan, ku dhowaad 7,000 oo carruur ah ilaa iyo iminka raq iyo ruux warkooda lama haayo. Inta kalena waxay isugu jiraan wax ayagoo nool la helay iyo wax ayagoo dhintay la helay. Waddankani Kenya waxaa ka dilaacday koox maafiya ah oo carruurta xada, siday ku xadaanba iyo waxay u isticmaalaanba. Sidaa darteeda horta kolley horta ilmaha inta badan missingka waxaa u badan dadkan aan Soomaalida ahayn oo xaafadaha maaragtay ilmaha carruur looga tegayo, kuwa iskuulaadka aadayo. Laakiin dee waddankii waynu joognaa, Soomaaliyey, arrinkaasaa soo kordhay. Hala is ilaaliyo, hala is jiro, carruurta ha laga warqabo. Markan waa carruurtaada ku dheg weeye, carruurtaada yaysan kaa baxsanin. Ilaahay shartooda hana mootiyo, laakiin carruurihii waa la xadayaa, carruurihii waa la xadayaa. Arrinkaasaa jirtaa, ha laga warqabo. Nin walba oo carruurtaada insha Allahu Ilaahay baryo, carruurta hala xirsixiro oo waxaa weeyaan adkaar ha lagu akhriyo subaxii iyo habeenkiiba. Bini aadam wax ma ilaalin karee, aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka
Dalka Kenya waxaa laga soo warinayaa dhacdooyin islamarkaana aada u foolxun. Toddobaad ka hor ayay ahayd magaalada Nairobi oo ah caasimada dalka Kenya markii laba ilmo ah lasoo qabtay iyagoo lagu gatay wax dhan 50,000 oo shilinka dalka Kenya ah, dollar ahaan markii la eegana wax $400 ka yar. Haatanna waxay soo tariyo xogta la xiriirta in ilmo tiro badan la waayey. Ilmahaas tirada badan la waayey waxaa laga yaabaa badankood inay Soomaali yihiin. Maxaa sidaa u leeyahay? Hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi degan, ilmahooda waa ay dayacan yihiin. Sababtan waan kula wadaagayaa. Waxaa laga yaabaa adigu inaad Nairobi degan tahay, aabba tahay ama hooyo tahay, reerkaadu in Nairobi ay degan yihiin ayaa laga yaabaa, islamarkaana muuqaalkii aad daawanayso. Waxyaalaha aan ka sheekeynayo haddii wax been ay ku jiraan waa ay qaban kartaa, iisoo sheeg qeybta commentida. Nairobi gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah guryaha waxaa uga shaqeeyo gabdho madow ah. Inta badan shaqaalaha waxaa noqdaan gabdhaha islamarkaana madowga ah ama Kenyaanka ah ee waddanka u dhashay. Waa dhifi naadir in la arkaa guri gabar Soomaaliyeed ay joogto shaqaalaha, waa dhifi naadir marka Kenya loo eego. Sababtu waxa waaye shaqaalinimada in madow guriga la keensaa waa raqiis markii loo bardhigay gabdhaha Soomaaliga ah. Soo markaa gabadhii guriga iska lahayd ee hooyada ahayd ee ilmaha dhashay, waagii ilmaheeda markay soo kacdo ilmaha iskuulka loo diriyo, gabadhii shaqaalaheed waxay leedahay: "Ilmaha intaa ii kaxeyso iskuulka gee ama darista gee ama dugsiga gee," haddi jeer goobaha islamarkaana waxbarashada. Gabadhii shaqaalaha ahayd ee madow guri ka shaqeynaysa oo ilmihii kaxeynayso, wadadii bay goysiinaysaa, laamigii bay goysin ama gaaraashay u dhiibaysaaba oo ay leedahay kuwa islamarkaana baabuur waxaa jira u shaqeeya iskuullada soo ma shaqadaas ayadaa qabanaysaa. Cuntadii waxaa karinaysaa gabadhii madowga shaqaalaha ahayd, gurigii gabadhii shaqaalaha baad tirayso. Soo marka hooyadaas Soomaaliyeed ilan guriga ayadaa mas-uulka ah, ayadaa iskale, soo maahan? Mas-uuliyaddii saarneyd may ka soo baxday? Kama ay soo bixin. Waxaa taa kaaga sii daran marka ilmaha in la waayay maxaa keeni karaa? Waxaa keeni karaa waxa waa horta waxaa soo baxeen gangs isla markaana ilmaha ka ganacsado. Maalin dhexdaas ah waa wax nasiib xumo ah, waan ka hadlay oo xog baan ka diyaariyey. Gabar yar oo 14 sano jirto oo wadankii u dhalatay ayaa uur qaaday. Gabadha waxaa uuriyey nin ay iskuul is aqrisan jireen.
Macnaha wiil ee isjeclaayaan baa gabadhi yareed ee 40 sano jirtay ee Kenyaankeed uurey. Gabadh markay uur qaaday, hooyadeed waxay maqashay gabadha mise waxay aragtay inay gabadheeda uur leedahay. Way weydiisay, "Yaa ku uurey?" Waxay ku tiri, "Ninaa saaxiibnaa saa igu sameeyey." Okay, bay tiri. Dee wixii ninkii u qabsan kartay u qabsatay, arrintooda waa la xaliyey. Ilmihii gabadha way dhashay. Ilmihii markaa dhashay, gabadhii ilmaha dhashay hooyadeed, ilmaha yariiska ah ee dhashay ayeydii, oo ay fahmi kartaan saa u fahan, micnaha aa u fahantaan markaan idinku celinaya. Gabar baa micnaha yar baa uur qaaday. Gabadhii yareed ee uurka qaaday waxay ahayd gabar madow ah oo waddankii u dhalatay. Gabadhii ilmihii bay dhashay, micnaha cunuga garaca uu ahaa wicil saa u taqaanaan. Hooyadii marka gabadha dhashay baa inay raadisay muqallisiin ba waxay tiri, "Ilmahan markay gabadhiga dhasho ha laga gato." Ilmihii meeqay siistay ee gabadheeda dhashay? 400,000. Micnaha adigu waa 3000 iyo wax waa oo dollar, waa $3000 ilmihii ku gadatay. Ilaan marka ayada ah ilmahaas wuxuu ku ceyntay kuwa socialka ama hay'adda badbaadada ilmaha ayaa kiiska maqleen arrintii. Ayagaa micnaha lacagta bixiyeen, waxay bixiyeen lacag 300,000. Waxay dhahay, "Ilmaha soo qaad." Ilmihii markii loo keenayna lacagta way qaatay, maamadana waa la xiray. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa waaye, ama sheekada halka ila soo gashay, meesha waxaa dilaan ka dhex ahaa ku dhex jiray gabar Soomaali ah. Pageka DCI ayada waxa lagu soo daawacay dalka Kenya gabar Soomaali ah oo leeyahay waxay micnaha dilaal ka ahayd ilmaha la gadanayay. So marka islaanta shaqaalaha ee guri kaga shaqeynayso markaa ku adkeyso oo aad dhahdo lacagta u diido, aad dhibaateyso, aad jirtisho, mid ogsanow, gabadhaas haddii la dhaho "Lacag baan ku siinaynaa, ilmahaasi noo keena," haddii ku dhaho, ilmaha intee ka xis meesha dugsi aad ka sugaysay, meelaha dadka lagu gatay geyn, gangiskaas u geyni. That's why marka ay soo tarayaan xogaha noocan oo kale toola ah iyo ilmaha yarees markaa la qaadanayo. Tacadiga u badanna Soomaalida ilmahooda wey. Waxaa micnaha la xaday, la sheegayo, laga ganacsado waa ilmaha ismarkaana Soomaaliyeed. Waxaa idiin sheegaa markaa, dumarow, gabdhaha guriga idiin jooga shaqaalaha ah la saaxiiba, lacagtooda waqtiga saxda ah ee aad ku banteen siiya, ha canaadina intay guriga idiin joogaan. Haddii kaloo aan ahayn, haddii qof shaqaala aada dulmiso, dee waxaa lahay bini-aadamku waa kan aadkiisa kale. Haddaa adigu micnaha qofku xumeyso, asna ku xumeynaya. One of the day, maalin maalin ku xumeynaya. Si ay marka taa u dhicin, waxaa samaysaa waxa waaye dadka la saaxiiba, hooyinkana ilmahood iyagu ha ka warqabaanoo dugsiga ha geystaan. Intaasaan, saaxib yaal, muuqaalka kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxib yaal, anigu Masraaye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaanaha Allah.